Oo soo gebagabeeyey mashruucii 7da sano aynu la sugaynay maalintan oo kale, in wakhtigeeda, goobteeda iyo maalinteedu ay u wada caddaatay cid walba. Waxaanan idin leeyahay waa laba shay hun. 7daas sano ee aan idaacadda ku jiray, sababtaynuu furnay waxay ahayd inaynu ka dagaalanno oo aynu diidno gun. Definitionka gunnimo waa maxay? Gunnimo definitionkeeda iyo macnaheedu waxa weeye qowm aqbalay in damac doqonnimo ku salaysan oo dullinimo ku salaysan oo waxa weeye gobonnimo darro ku salaysan oo cadaalad darro ku salaysan oo xaq darro ku salaysan oo xumaan ku salaysan ayaa la yidhahdaa waa gun. Ummadii saasay horta ku gumowdaa. Waxaa laysku dayayaa waa damac gunnimo oo inaynu qaadanno ay tahay. Damacaana maanta dadkeedii baynu u samaysannay, deegaankeedii baynu u leennay, midnimadeedii baynu u xidhnay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, in badan waxaynu siinay jaanis aad u fara badan hoggaanka iyo leadershipka siyaasadda. Waxaynu jaanis siinay madax dhaqameedka iyo odayaasha. Waxaynu jaanis siinay ganacsatada dalka oo kuweynu ay horkacayaan iyo kuwo kale. Waxaynu jaanis siinay culimaadudiinka dalka. Waxaynu jaanis siinay beesha caalamka oo caawi naftaadaan ku caawi ah. Waxaynu jaanis siinay nabadgelyada oo dadka jaaniska siinaya anigu kamaan mid ahayne, laakiin waynu siinay beel ahaan. Waxaynu jaanis siinay wax wada lahaanshaha iyo wax wada qabsiga. Waxaynu dhiiggeenna iyo dheecaankeennaba u bixinnay in ay dhisnaato maamul goboleed ay yeeshaan gobolladii waqooyi galbeed. Waxaa dusheenna lagu burburiyey dhaqaalihii, waxaa dusheenna lagu burburiyey ciidankii, waxaa dusheenna lagu burburiyey axdi dhaqameedkii aynu dhisannay ee aynu samaysannay. Waxaa dusheenna lagu burburiyey mooraalkii iyo wada noolaanshihii. Waxaa dusheenna lagu burburiyey ganacsigii xorta ahaa. Waxaa dusheenna lagu burburiyey noloshii, mooraalkii, caqliyaddii iyo maskaxdiinnii intaba. Dadka ay saamaysay baynu nahay cudurka fayraska ee ka daran coronaviruska, ee ka daran dhisiiska HIV AIDSka, ee ka daran stageyada u dambeeya ee kansarka, oo magaciisa loo yaqaano dastuurkuu samaystay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo 37 khudbadood si daahan oo toosa uu u siinayo oo ila wada meeraysaa oo dib isugu wada noqonaya. Nin Suudaaniyana u sameeyey Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, waana intii aan casharada idinku dhigayey 7 sano. Waana sababtaanan dastuurka dalka iyo maamulkii caawa albaabadu isu laabay aanan habeenna u ixtiraamin shuruucdiisa iyo dastuurkiisa. In badan waxaan lahaa allahuma ballaqtu habeen iyo maalin, laakiin maanta waxay taagan tahay wakhtigeedii iyo dhammaadkeedii. Qodobadan kor ku xusan baynu ayaan horta dee dardaarankii ugu dambeeyey idinku siinayaa oo aynu dhammaanteenba isla wada jaan qaadayno. Ninka maanta idinku idhaahda doorasho ayaa jirta iyo waddo kalaa la maraya waa nacas. 48-ka saacadood ee soo socda haddii hoggaanka siyaasadda ee beeshan hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan uu tuuto ku xidhan waayo, qofka wax ka sugaa waa nin waalan. 48-ka saacadood ee soo socda madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo beeshii horkacaysay aynu ku doorannay buurta Gacan Libaax hadday hadli waayaan oo caddaguda tuuto xidhan arki weydaan, waxaa ka sugtaan waa lugooyo iyo qayb waalida ka mid a. Haddii ay mudaharaad idinku baaqaan, maaha mudaharaad, qof waliba wuxuu soo qaadanayaa naftiisa, wuxuuna ka saarayaa xaafadaheenna saldhigyada uu ka taliya taliskayna Biixi. Waxaynan u diyaar garoobaynaa leadership la'aan iyo leadershipba inaynu nafteenna ka badbaadinno gunnimo. Waxaynu kala dooranaynaa waa gobonnimo iyo gunnimo. Taliska maanta yaallaa waxaynu diyaar u ahayn maalin uu ka dhisnaa oo uu ka adkaa ayaynu diyaar u ahayn. Maalin Raxmo Yar iyo carruurtii gobolka Laascaanood hadhcad ay ka soo saareen talis dhisan 33 sannadood. 7dii sanne ugu dambeeyey waxay dhaqaaluhu ku baxayey nabadgelyadu waa lacagta ganacsigeenna iyo tijaarteenna. 7dii sanne ugu dambeeyey waxa nabadda ka shaqaynayey waa madax dhaqameedkeenna. 7dii sanne ugu dambeeyey waxa weeye taladiisa iyo hoggaankiisa la jabinayey waa leadershipka siyaasadda ee innagayna horkacaya. Tallaabo kasta oo uu Muuse qaada waxay noqotay mid aanu tiisa ka laabanaynin. Hoggaankeenna siyaasadeed wax kale u bannaani ma jirto inuu 48 saacadood tuuto ku xidho oo beesha caalamku ay soo kala dhex gasho, inta isbeddelka iyo shacbiga beeshanna uu hor kaco. Wixii intaa dhaafsiisanay waa gunnimo.
Inana ku daawan mayno, inaa ku daawataan qalad weeye. Waa inaynu nafteenna, karaamadeenna, sharcigeenna, deegaankeenna, diinteenna iyo magaceennaba ka badbaadinno cid kasta oo maanta ku talisa aragtida noocaasa. Waxaan 12 sano la soo shaqaynayay hoggaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu daba soconnay 12 sano, waxaynu siinay naf, arwaax, maal, tacab, energy iyo qarash, laakiin aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Ilaahayna ka aqbali maayo, taariikhda beeshuna ka aqbali mayso. Saaxadda aynu ku nool nahay ee saakee la kala dooranayo gunnimo iyo gobonnimona ka aqbali mayno oo ka yeeli mayno oo ka aqbali mayno wax dhaafsiisan 48 saacadood in isaga iyo Muuse beesha caalamka iyo adduunyadu isugu timaado oo uu qaataho bosishankiisa liidharshibo. Taariikhdu saamixi mayso. Aamus waa la shaqayn ina Biixiya. Baarlamaan uu qufulanayo iyo xeerka ina Cigaala isku soo noqnoqonaya ee mooshinka beenta iyo maaweelada naftana lagu jiri maayo. Ninka kala shaqeeya waa dayuus, kaag fadhiya kula taliya waa dayuus, ka waxa weeye ku taageersanay waa dayuus, ka sacabka kula qaraacaya waa dayuus. Laga guri maayo moraalka carruurta, deegaanka iyaga, sumcadda yada iyo magaca beelweynta Garxajis xiniyaha laga guri maayo. Odayaashii buurta Gacan Libaax soo koray ee uu hoggaaminayo Suldaan Cadde Guda, guddoomiyaha beesha, ee uu hoggaaminayo ina Madar, waxaan leeyahay jaahiin gubay ee 48 saacadood idinkoo tuuto xidhan oo ina Suldaan Madar sidii Suldaan Maxamed uu tuuto xidhan yahay, ina Caddaguda uu tuuto xidhan yahay baa laydinka rabaa inaad hadashaan oo si degdega 48 saacadood aa ciidamada beeshana lagala soo baxo taliska, ciidamada amniga iyo booliiska iyo immigrationka, shaqaalaha dowladdana lagala baxo, shacbigana laga badbaadiyo diktaatoriyadda talada qarriban ku salaysan ee burburtay. Wixii intaa dhaafsiisani waa la shaqayn, waa la shaqayn, waa la shaqayn ina Biixiya. Beesha caalamku waa inoo diyaar, Geeska Africon caawadan fadhiyaa waa idiin diyaar, adduunyadu waa idiin diyaar, waxeenna in si toosa loo hirgeliyaa waa diyaar. Saanad iyo dhaqaale iyo farsamo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa inoo diyaara. Waana sababtaan caawa Geeska Afrika u fadhiyaan uga soo duulay magaalada Qaahira. Dariskiinaan fadhiyaa oo aynu ag joognaa. Waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waa shirqool maldahan. Ninka xaafadeenna ee kala shaqeeya shirqoolkaa xiniyaha lagaga gurayo, kartida lagaga saarayo, qowm iyo qabiil loogu talagalay dullinnimo, waa nin kala shaqaynaya farsamada noocaasa. Wax siidhi la yidhaahdo iyo wax salmi la yidhaahdo iyo wax mudaharaad la yidhaahdaa ma jirto. Soo baxa hadday idinku yidhaahdaan baxa, laakiin qof walowba karaamadaada la bax, qof walowba sumcadaada la bax. Ka saara saldhigyada afarta saldhig ee xaafadda jooga. Saaka ciidan aynu la dagaalanno iyo Somalilan aynu saarnaa midnaba ma jirto. Qof walibana wuxuu gacanta ku haystaa ha sifaysto, qof waliba naftiisa iyo karaamadiisa ha la difaaco. Lacagta shilinka Somaliland bangiyada dollarka iminka kala baxa. Wax allaala waxaad gelinaysaan hard currency, waxaad gelinaysaan dhaqaalihiinna, waxaa ku haysanaysaan lacagta adag ee dollarka ah. Badeecadaha dalka yaalla si degdega dalka ugala baxa. Ciddii dhaqaale ku soo wada ee beeshana si degdega dibadda ha ugala baxdo. 48 saacadood buu haystaa ina Ciro inuu beesha caalamku isugu timaado. Been weeye baarlamaan baa mooshin laga keenaya, maxkamadda u bannaan. Been weeye golo uu qufusho ina Biixi ereryado uu baaruud ku soo tuurtuuro. Been weeye waxa fadhiisanaya ina Xaashi. Been weeye shirqoolka maldahan ee bahahii doorbartaa ka dhigeen. Been weeye shirqoolkii Habar Jeclo qaybta ka ahayd. Been weeye waxa uu Saleebaan iyo yarka komishanka iyo ina Suldaan Guuleed iyo Muuse Biixi ka soo wada shaqeeyeen. Been weeye wuxuu Cadda Guda idinkula hadlaa intaa dhaafsiisan. Been weeye wuxuu xisbigu idinkula hadlaa intaa dhaafsiisan. 48 saacadood raggaa haddaad tuuto ka weydaan oo caalamku isugu iman waayo, ummaddaa liidhgarayn waayaan, waxa aad sugtaan waa gudnimo, waxa aad daba fadhiisataan waa gudnimo, waxa aad aqbashaan waa gudnimo, waxa aad dhegaysataan waa gudnimo. Gudnimana uga dulqaadan mayno, iyadoo taariikhdu isqorayso oo isqaraacaysa ka aqbali mayno. Ciraan laga aqbalayn, Cadda Gudaan laga aqbalayn, inaan Suldaan Madar baan laga aqbalaynin, salaadiinta meesha fadhidaan laga aqbalaynin. Qof walowba 75% dalku waa dhallinyaro, xoogga quwadda iyo dalkaba innagaa leh.
Dadka daadku qaado ee shanta gobol ka soo baxaa innaga weeye. Rag iyo dumar dhexda ha la qaato. Qowmka gunnimo dalbadaana waxay dalbanayaan taariikh lama ilaawaana. 94-kii dalkan waxaa ka dhacday in ay ragshaadh iyo sharci Suudaani u sameeyey ay samaystaan. Tii baa laynoo dowladaynayaa, wariyaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Been weeye kaydinlaha u yaacina, wax loo sii fadhiyaa meesha ma yaallo. Been weeye kaydinahda mashruuc kalaa jira. Been weeye, been weeye, wayna dhegaysanayaan dhammaantood. Waa shirqool maldahan. Wixii intaa dhaafsiisani waa la shaqayn Muuse Biixi. Waa shirqool maldahan. Yaan taariikhdeenna la shirqoolin, yaan sumcaddeenna la shirqoolin, yaan gobonnimadeenna gunnimo lagu shirqoolin. Gunnimana waa aqbalaadda dullinimada iyo in lagugu dul socdo. Habeen qudhaata kama leexanin ninka gunnimadayna la deydeeya. Yaan taariikhdeenna la shirqoolin. Taariikhdeennu calan waddaniya kuma xidhna, taariikhdeennu damacayna cirro kuma xidhna, taariikhdeennu odayaal aynu samaysannay kuma xidhna. Waa badbaadada sumcadda beeshani ay leedahay oo Ilaahay saaka inoogu garaabayo, malaa'igtiisu inoogu garaabayso, adduunku inoogu garaabayso. 48 saacadood raggaa waxa u bannaanay waa tuute. Wixii intaa dhaafsiisan way maqlaysaan. Cirro laydinkuma oga, oo caddo guda laydinkuma oga, oo guddida laydinkuma oga, oo ina madar laydinkuma oga. Qof waliba naftiisa, ciidanka oo dhanna heegan ha galaan. Waxaan leeyahay koona uga baxa dhammaan ciidanka beeshu ay leedahay oo dhan. Waxaan leeyahay kuwa oog jooga ha iska dhiibaan Caaqilina Nuux iyo ciidanka Sacad Yoonis. Ka gaadhi wadaa ha la baxo. Dhaqaalihii annagaa idinla diyaara, saanadii annagaa idinla diyaara. Geeskan Afrikaanu fadhinaa. Bilow baa laydinka rabaa, bilow baa laydinka rabaa, bilow baa laydinka rabaa, bilow baa laydinka rabaa. Laydinkama rabo gunnimo. Been weeye ninka wax kale ka sheekeeya. 37 jeer buu dastuurku awoodda siinaya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa kitaabkii Suudaanigu u qoray. Hore iyo daba weeye. Halkaa haddii laga duso halkaa weeye, halkaa haddii laga duso halkaa weeye, halkaa haddii laga duso halkaa weeye. Ha laga baxaa ma jirto. Been weeye. Been buu ina Xaashi maldahaya, been bay golaha baarlamaanku maldahayaan. Nimanka muxuboonayeen shalay toola idhi anaa xubakna kubeendha ee xildhibaanadee soo fadhiistay been bay maldahayaan. Qof walba saaka waxaa la gudbaan badbaadada. Dhallinyaradu heegan ha gasho. Iskuul cid tegaysa ayay jirin, madarasad cid tegaysa ayay jirin. Saaka waxaa kala dooranaysaan sama wallaahi oo suma wallaahi oo suma wallaahi, sumcad iyo sumcad darraa kala dooranaysaan. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal, dhaqayadeed maal. Islaamnimo maaha, oo diin maaha, oo sharci maaha, oo dastuur maaha, oo kitaab maaha, oo eheliyad iyo Sheekh Isaxaaqnimo maaha, oo waxay idinku sheegayaan maaha. Waa gunnimo laasturayo, waa dhuxul dambe suwan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa kala soo fadhiistaa waa kuwo Ilaahay nacdalay, kuweenna iyo qaar kaleba ha noqdaane. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin weeye. Beenaalayaal weeye ugu celiyey, imaan ma lehe. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin weeye. Xildhibaanka halkaa la soo fadhiista iyo siyaasiga halkaa la soo fadhiista waxba halkaa ku laaban. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdali ha ku soo degto kuwa beenaalayaasha ah. Nacdali ha ku soo degto kuwa beenaalayaasha ah. Kuwaanu 7 sano cashar ka duldhigaynay, kuwaanu habeen iyo maalin noloshayadii ku weynay, kuwaanu waxa weeye inaanu mustaqbalkayagii qabsanno ku weynay, hadday saaka been la soo fadhiistaan, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdali ha ku dhacda kuwa beenaalayaasha ah. Adduunyadoo dhan baa inoo diyaara, mushaharkii ciidankaa diyaara, geeska Afrika oo dhan baa diyaara, dowladaha dariskaa diyaara, shanta gobolna innagaa leh. War waxaa dhowrataan waa dullinimo, war waa taariikh xumo, war waxaad dhowrataan waa daanta carruurtaasi inay idin caburiyaan iyo amxaar berritoola soo socda. Ninka saaka ciidankii idinku dulburburiyey, ee dhaqaalihii idinku dulburburiyey, ee sumcaddii idinku dulburburiyey, ee saddexda nin ee Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse 33-ka sanno taariikhda maalin iska reebi weydeen. Sama wallaahi waxaad dalbataan waa gudnimo. Wallaahi inaan baarlamaan wax ku lamaanayn been weeye. Ina Ciro 48 saacadood buu haystaa sumcadda reerkan inuu tuuto xidho uu ummaddan badbaadiyo. Waddo kale oo u bannaani ma jirto aan tuuto ahayn inay dunidu isugu timaaddo isaga iyo Muuse Biixi. Inuu caddo gudano ciidamada beesha u baaqo meel kastooy ku jiraan, waddo kale oo u bannaani oo tuuto ahayni ma jirto. Wixii intaa dhaafsiisanaya, alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, nacdali ha ku soo degto. Beenaala weeye qofka intaa wixii dhaafsiisan la yimaadaa. Waxaan idin leeyahay markaa 48-kaa saacadood markay dhaafto, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna aan ahayn inaynu sumcaddeenna badbaadino. Markay bilaabmatana waa naga taqaanaan.
Dhaqaalii baa naga taqaanaan oo saaladii baa naga taqaanaan oo gudaha inaan idinla joognaa nala taqaanaan, oo waxaynu ku dhawaaqno in la hirgeliyo saaladiisii waa intaanu ka shaqaynaynay. Safarkanna safar baa ka horreeyey, intana lagan soo diyaariyo oo kala tuurteen. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Suldaan Madar iyo guddida mustambeedka iyo Cadda Gude, idinkoo tuuto xidhan baa 48 saacadood beeshan idin sugaysaa. Doctor Cabdiraxmaan iyo suulayda uu hogaamiyena 48 saacadood baa la sugayaa in beesha caalamku iyo dunidu isugu timaado, ama Amisom ha timaado ama Cali kale ha timaatee. Wixii intaa dhaafsiisanay waxa weeye hoosaasin iyo la shaqayn Muuse Biixiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saacadahaasaynu sugaynaa, taladeennaynu qabsanaynaa. Galab wanaagsan.